Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daah furay shirka wadatashiga madasha qaran ee lagaga arrinsanayo sidii doorasha ay uga dhici lahayd Soomaaliya, sida ay ku soo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho, Hibo Maxamed Nuur.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa si toos ah magaalada Muqdisho uga furmay shirka wadatashiga qaran oo looga arisanayo hiigsiga 2016-ka. Waxaa daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay kasoo qayb galeen shirka ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, ku-xigeenkiisa iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka kala socda. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa sheegay in shirkan looga hadli doono ajandayaal ay ka mid yihiin dhaqangelinta nidaamka doorasho ee lagu heshiiyey, in laga munaaqashoodo barnaamijka siyaasadda dowladda ee amniga qaranka iyo barnaamijka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee qaranka. Shirkan ayaa waxaa dibajoog ka ahaa saxaafadda, iyadoo ilo lagu kalsoon yahana ay sheegayaan in uu si nidaam ah uu u socdo shirka. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.